شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
شكرا.
هديت قلبي، شكرا.
شكرا.
نورت دربي، شكرا.
شكرا.
شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم، شكرا يا رب.
شكرا. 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 شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
نور يا ربي دربي، واستر يا ربي عيبي، واغفر يا ربي ذنبي، دوما يا رب.
شكرا. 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 شكرا يا رب.
دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان، واغفر لي يا منان، دوما يا رب.
شكرا يا رب.
دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان، واغفر لي يا منان، دوما يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
شكرا.
هديت قلبي، شكرا.
شكرا.
نورت دربي، شكرا.
شكرا.
شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا.
يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya. Sheekh, soo dhawow baan ku leenahay. Halkan dadka kugu soo dhaweynaya waa culimadii iyo xildhibaano iyo wasiiro hore oo meesha jooga iyo dad shacab intaba ah. Imaatinkaaga aad baan ugu faraxsannahay. Inaan ku faraxsannahayna waxaa caddaynaysa yani sida lagu soo dhoweeyey iyo dadka kuu yimi. Sheekh Mustafe waxaan u malaynayaa tacriif badan uma baahna. Qayb ka ah oo ka qaata door aad u weyn dhismaha ummadda sidii loo dhismi lahaa xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda iyo waxyaabahaas oo dhan iyo jiritaankeeda intaba ah. Runtiina wuxuu ka mid yahay culimmada dadka Soomaalida ee aadka ugu jecel yihiin. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah culimmada kale kaga duwan yahay. Sheekh Mustafe runtii waa nin aada uga warhaya caalamka, marar badanna ka sheekeeya. Marka waxaan odhan karnaa waa aqoon-yahan muslim ah oo Soomaali ah oo diinta iyo isku darsaday cilmiga kale maadiga ah. Waxyaabahaas ayuu kaga duwan yahay culimmada qaarkeed. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa Sheekh Mustafe, waanu ku faraxsannahay imaatinkaaga. Intii aad joogtidna waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in ay dadku wax badan kaa faa'iidi doonaaniin, gaar ahaan ardada jaamacadaha Puntland oo ay ugu horeyso saddexda jaamacadood aad ka jeedin doonto haddii Alla idmo lagjaro, aadna ay kuu xiseynayaan in haddii Alla idmo. Marka soo dhawow baanu ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Dowladda iyo shacabka intaba waa ku soo dhaweynayaan. In aad baanu ugu faraxsannahay maantinkaaga, waana lagu sugayey. Waddankaagii weeye, gurigaagii weeye, marti kuma ahid. Soo dhawow. Culimo badan oo maanta kaleeto hadday yimaadaan aan sidaa loo soo dhaweeyeen baa jirta, laakiin adigu miisaa dheer tahay oo laisleeyahay wax badan buu dheer yahay shiikhu ayaa arrintaas kaliftay. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhawow. Kolle wixii dambana haddii Alla idmo waa gadaal baynu iska wareysan doonaa haddii Alla idmo. Marka intaasaan odhan lahaa.
Maanta waa maalin weyn runtii oo muhiimad waa inoo leh. Waxaan airboorka caasimadda dowladda Puntland ku soo dhoweynay sheikhii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, runtii Sheekh Mustafe. Waxaan leenahay ku soo dhowo Puntland iyo dalkaagii iyo dadkaagii. Sheekh, nagamaad maqnayn ee maaragtay dadka reer Puntland dhammaantiis iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxaad u ahayd sheekh runtii. Wax badanna waa horena waa lagaaga faa'iiday. Haddana intaad Puntland joogtid waxaan rajaynaynaa in wax badan aan kaa faa'iidi doono insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhowo dalkaagii. Waa sheekh aqoon-yahana oo xagga diinta iyo xagga aqoonta kale maadiga iyo historyga Islaamka intaba waxa weeye wax badan aan ka faa'iidnay. Sharaf bay noo tahay inaan maanta kusoo dhoweynay deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda. Intuu nala joogana waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland, gaar ahaan ardada waxbaratay ee jaamacadaha, wax badan aan ka faa'iidi doonno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Ugu horeyn dowladda iyo maamulka iyo shacabka iyo dadweyne iyo culammadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Magaalada tani waxaan rajaynayaa waa magaaladii sheekhaygii, kollayba sheekha igu raad badan leh aqoon, Allah u naxariisto Sheekh Cabdilqaadir ayuu ahaa. Markaa magaaladiisii awal waxaan odhan jiray dee meel sheekhaygu jooga tegi maayo, wax ka akhri maaye.
Waddanka gudihiisana in badan maan soconay. Anu Soomaalida dabadda ku daashay un baan islahaa, bal haddii gaalada laga reebi karo iyagun baan u tegtegi jiray. Intii muddo ahayd waddanka dhexdiisa maan soconin. Waa markii koowaad ee aan waddanka isku dayo inaan dhex socdaan rajaynayaa. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, culummada iyo maamulka iyo dadweynahaba aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala wax badan ma sidee dee dadku inaad baratid baan leeyahay, waa isbaran doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.